Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamantiin Soomaali waa meel ma joogtiin, aad baa u salaamantiin, soo dhawaada. Waa mar labaad iyo anigoo inaga soo hor muuqana, fahanta.
Wacalaykum asalaam, anaga kaa qaadeeno. Saa teetal ka aragtiin bo waa saa ka aragteen soo maaha? Waxaa leedahay Axmeda asxaabtaada.
Waa idin wada salaam meel baa dunida daafeedka joogtiin.
Sax.
Waxaan leeyahay waqtigii waayuhu ha idin wacnaa.
Gabadha Axmedeyaa liigu haystaa, waxaa liileeyahay niyo adaa dhasha, adaa dhasha, waa dhasha, waa kan aabeed waa idiin soo istaagiyey.
Gabadha marka muran badana dhalisay, ma fahantay? Sidaad arkaysay maalinta markaan video la soo galnay oo ujeedin muran badan, hadalhayn badan dhalisay, ma fahantay? Iyo waxyaaba ujeedin sidaad comment ka arkayseen, mar walbana aad ka dhaalacanaysiin.
Sax.
Hadalhaynta waa la socotiin.
Aye.
Marka dee Axmediin waa kuwa jooga gabadha.
Axmedey, maxaa leedahay asxaabta ii
Gabadha wuu joogaa, asagaa caddaynayo, ma fahantay? Qaabka yaani dee Say wuxuu jiraa.
Gabadha anaga maa dhalan masaa adaa dhasha? Horta dadka waa nugu haystaane.
Horta walaalahey qaaliga, aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan aad commentiga ugu soo jawaabteen. Reer commenti ku dhiigle aan fariin u diraa.
Aye.
Fariintaa u dirayaa waxay tahay, fariintaa idiin soo diraya waxay tahay, waxaad ku qabsateen micnaha gabadhan idinka ma dhalin ee Axmedeyaa dhalay.
Ee. Sax.
Saan waaye, kan waaye. Horta tan gabadha aan meel idin dhigo, tan gabadha waxa waaye ayaan gabadhaas horta waxay dhashay dhib la'aan.
Yes.
Waayde waa hooyadeeda labaad. Waayde gabadhan inay inta ku dhalato run ahaantii horta waxaa ka dambeeyey ayaan bilnaa ka dambeysay. Waayde aniga gabadheyda ma ways arki lahaynbo. Mideeda kaleente 100% habeenkii saasay u dhalanaysay ayaan saasay u taagnayd in ayada laga soo qabtay, in hooyadeeda laga soo qabtay, labadooda baan shakiya ayay gal, labadooda xaaladay ku jireen mar ahaantaas.
Sax.
Marka ayaan gabadhaas waa hooyadeeda labaad, waxayna dhashay dhiblaan ayay dhashay, marne waa samideeda waaye, waxaa la dhahaa ayaan bilniirisi.
Marka asxaabay, waa aragteenbo Axmedey gabadhiisa waxaa waaye ayaa yirisay aabaheed waa tanaa. Sidoo kaleto waxay ugu qabsateen Ayaa yirisay aabaheed waa kanaa.
Waatanaa.
Hadda waa inay cadataan umalanaya gabadha ninka dhalay, ma fahantay?
Aye.
Yani ciddii dhasho inay cadataan umalanaya. Marka ma soo qori doontiin yani gabar iniga maa dhalay iyo isdha gorma dhasheen iyo 2 bilood baa isqabtiin iyo arooskiina mar dhow buu ahaa iyo wax sheekadaas faataa dhugtaa kulli haddaad fahantay xaaladda mar walba la socotaa umalanaya.
Sidoo kale tooraa idiin haya. Horta aniga waxaa ahay eber, ma fahanteen? Marka eber ahay dhahay maahan ma arkino inaa yani caqli lahayn, laakiin xagga qabiilada ebera ka ahay. Ana qabiilkayga maanta waxay naag daarooda ma jarteena, ma fahanteen? Cumar Maxamuud reer Sun Faarax ma sii dhaafin kari xaggaas, ma fahanteen? Hooyadii waa Hawiye Abgaal waaye, Waceyslo waaye, ma fahanteen? Macalin Dhiblaayo kasii tahay. Marka intaasna ma usii dhaafin kari, weliba Macalin Dhiblaayo maxaa macadaas ku qaldaa mar walba, ma fahanteen? Marka Axmede wuxuu dhahay gabadhiisa hooyadeed waa Raxan Weyn. Axmedeyn adina yaa tahay?
Mobleen Cismaan.
Mobileen Cislaan, maasha Allah.
Cismaan.
Mobileen Cismaan soo mahan?
Saxa.
Mobileen Cismaan. Marka dadka su-aalo badan ay kasoo dhaliyeen, ma fahanteen? Su-aalahay kasoo dhaliyeen ani akrinayna asxaabay. Ana qabiilka ma kala aqaana, gabdhay soo caynayna waa arkaa dhahay mobileen Jareer maahan, mobileen Raxanweyn waaye, mobileen Hawiye waaye. Marka mobileen yuu galay Axmede, yuusa ka baxaa?
Horta soo dhawaa ayaan bilinayay. Arrinta arrin aad iyo aad culus waa kowdhe.
Sax.
Inkastoo ani aan jecleen inaa oo qabiil iyo waxaas aa ka hadlo.
Sax.
Oona si fiican sidoo adigoo kaleenta kula mid ahay oona
oo loo yar ciyaalka xaafadda iska naanaa.
Haa, oo qabiil aan kala garanaynin.
Sax.
Baan ku sheegay qabiilka Majeerteen laa dara dhowaa bartay ayaan bilan ku bartay.
Sax.
Majeerteen dara dhowaa bartay. Yaa kale kuusoo haray?
Ogaadeen, carab
Ogaadeenna sidoo kaleente labadaas markii arki lahay u bartay. Sidoo kale Kismaayo Ogaadeen, maasha Allah, way degan yihiin, wayna ka buuxaan.
Sax.
Qabiilkaana Ogaadeen la hadda ma isdhiibo.
Niyow, gabadhayda yarta aan dhalay ayaan bilan maaragtay, hooyad anaa ah moogtiin, hooyo labaada ahay.
Sax.
Dee qabiilkeeda ina abtiri waa ku qasbanahay. Gabadhayda waa Mobileen Cismaanaan dhahay. Hooyadeedna waa Raxan Weyn.
Mobleen Cismaanow yaad gashaa?
Mobileen Cismaan. Marka gabadha waxay soo qortay mataqaan Axmedeeyo, waxay dhahay mobileen Jareer maahan abaayo. Gabadhaan kale waxay soo dhahay mataqaan see wax u wadaa ay dhahday, Jareer iyo Raxan Weyn iska dhaleen, haddana mobileen waaye, intee u wadaa ku lahaa.
Maxsan gal.
Bal hadalkaas maxaa ka wadiin Jareer iyo Iyo Raxweyn waa isguursan karaan. Jareer jireeca isguursan karo. Marka gabadhan waxay soo qortay, waxaa la dhahaa Sabax, Sabaaxa la Sabax Ibraahim, waxay dhahaa see wax u wadaa jareer iyo Raxaweyn iska dhalin, haddana mobileen waaye, intee u wadaa kulaha mobileenow yaa noo ahayd. Axmedey noo sheeg. Ani mobileen Axmedeyaa i baray, waana jareer weyne.
Okay.
Mase waa Raxan weyn? Noo kala fahansiy. Ani maanta kuma kala weydiin horta, mogta.
Diyaar waay. Horta ayaan bilinay, waa igu dhegantahay maanta, waa ujeedaa kowdhe, laakiin sidii iska kaafujin lahaa.
Aniga xataa wuu ku dhegan yahay.
Adiga iyo reer comment ku dhiigle aan rabaa maanta, waa fahantaa malina afalkeeda inaan galo, waa maskaxina maanta oo cayaaro waaye.
Sax.
Horta midaa idin sheego, ani horta qabiil ma kala kasaa, Ilaahay iga sareeyo. Xamar aad bay u weyntaa, waa aragteen, dadkoo dhanna waxay wada yihiin walaalo waaye, waa fahantaa malina. Meeshaan lay ku bartay qabiil iyo wax la kala wadwad iyo wax sas loo kala jiidaayo.
Commentiga hadda gabadhan waxay soo qortay, mataqaanaa, haha, leedahay Raxaweyn iyo jareer moobileen xaggee isugu wadaa? War gabadha hooyadeeda Raxaweyna, see wax u wadiin?
Hooyada Raxaween waaye.
Abeena Mobileen Cismaan waaye, ma fahanteen?
Jareer weyne, ma fahanteen?
Marka hadalkeyga dhexda
Moobile Cismaan markaa idin dheheen Axmedee hooyadiis waxa waye jareer weyne, aabiisna waxa waye Moobileen Cismaan, soo ma?
Sax.
Saas waa ayay xataa maanta waa wacnaani Axmedee laba eweraan aanay.
Midaa ku sheego.
Maanta oo dhan baan soo baaray, ma fahanteen arrintan.
Horta waxaa maqlay in Mobleen Cismaan iyo Wacdaan Cismaan iyo Abgaal Cismaan way badan yihiin, reer Cismaanyaalka inta isla dhashtay way badan yihiin, saa ku maqlay.
Sax.
Okay, markaas waxaa idhi Abgaal Cismaan iyo annaga misla dhalani? Haa, waa isla dhalateen.
Sax.
Wacdaan Cismaan anaga isla dhalani? Haa, waa isla dhalateen. Aan marka qabiilka masii tixraacin hataa qabiilkayga abtirsi wuxuu sii leeyahay, wuu dheer yahay welibo.
Sax.
Waa fahantaa in awoodtaday hadda intii dhimanin inaad ka qorto waaye.
Sax.
Ama aabahey intoo nool yahay inaad
Sax, waa qalin buug oo la tagno.
Sax.
Qalin iyo buug inaa ula taga waay. Waa inay haddii abtirsiga aa kaseen dhibkeed malo halaasta micnaha waxay sas ku naqatay.
Dhibkeeda.
Waagii hore waxaa jiri jiray dadkii oo reer gobolka ah, waa loogu sheekeyn jiray, waxaa la jiri saan iyo saan waay.
Haddii intaa noo sheeg gabadhaada inaa u faa'iidaysid, waa usii qortid, waxaan waa duubmayaan mogta Axmedeyo.
Sax, been maa.
Marka ani Axmedey le jareer weyne le aniga Axmedey ii ahaa, ma fahanteen? Laakiin hooyiis waxa waaye jareer weyne, asigana waxa waaye Mobilin Cismaan waaye. Gabadha halkaasay quruxda ka keentay. Ya hadhowta isoo dhaha hada jareer qurxoon miya isoo dhaha Axmedey haddaa aragtid walaalihiisa u cadcad yihiin. Maya, walaalihiisa u cadcad yihiin haddaa aragtid waa yaabaysin, ma fahanteen?
Asagun baa nin reer shaqo iska yar xoogaa iska rafaadsan, ma fahant? Laakiin walaalihiis iyo faamilkooda wada cad yihiin.
Sax.
Waa wada mobleen Cislaan waaye, ma fahant?
Sax.
Dad wada cad waaye, ma fahant?
Sax, horta mobileenta ma cadcad yihiin mise madow? Anaa ilaa ka arkeen.
Horta midaan ku sheegay ayaani, ani horta waxaan ahay qofka ugu madow oo gurigeena ahay.
Been ma.
Sax.
Boqol.
Maadaa ugu madoobo?
Anaa ugu madow.
Wiilka kalena waa ark, walaa carabaa loogu dhaarinaya.
Walaalahey kale boqolkiiba 100 maaragtay way iga cad yihiin.
Gabadha walaashaa waa
Sax.
Waa inay iga qurux badan yihiin, ma fahanti?
Sax.
Sidoo kale inta adi waa aragtay, walaashay waa aragtay, haybe wixii sawir aa ku aragteen sidoo kale.
Maasha Allah, qurux waay.
Familkeyga waa ku baray.
Sax.
Horta ayaan bil qofaa
Anaa xamar askana.
Waa isla dhalan iska dheh.
Sax.
Waayda ayaan bilan yariisay.
Hadda anaga asxaabay, anaga hadda qabiil kama wadno inaan ka falanqeyno ama Laakiin commentiga aa soo qorteen un baan inii fasilaynin oo inii fahansiinaynin siday waxu jiraan, ma fahantay?
Maya, waa idin kala saarayna le. Anaga Sax. Gabadhan kaleetana waxay dhahdaa, mataqaana Sra Xaaji ayaana walaalay ay dhahday mobileen miyaa jareer ah anigoo ka dhashtayna baa shaki iga gelisay. Abaa qofka waxaa la qofna si wax u dheh, qofna hee si u qaaday, ma fahantay? Walaalaha quruxda badan. Marka aniga jareer badan saaxiib waa la ahay, sida Jiija number one ka ah, Ibraahim wiil dhahayaa jiro, wiil adi asxaabteeda dhan.
Waa badan yihiin.
Daadiraa joogo, inkastoo Daadir asi Carabi, hooyadiisna jareer Soomaaliya ay tahay. Marka de aniga cidda ma kala aqaani, ma fahanteen? Laakiin si shiid laa maqlaa hadda Jiija camal Shabeelo waaye, ma fahanteen? Marka way kala badan yahay Axmedey, haddana asigana naga sii kala badiyo, ma fahanteen? Marka gabadheeda yartaa laga leexdaa, hadday mobileen tahay iyo hadday jareer tahay iyo hadday hooyada xaweyn tahay, maxaa idinka gala? Waxa idinka kala mii sheegi kartiin, anaa ku dhashto ku rabo, soo maa?
Ah, inaga nasta, ma fahantay?
Axmedey, maxaa dad gabadha ku dhegan ka faqilaa cunid saqiirka ah?
Reer comment ku dhiigle, ani waxaa idin sheegaa aad iyo aad baa horta umahadsantihiin sida qurux badan commentiga ah dad wax ugu soo wareysateen, waa fahantii amaleyna. Hadda gabadheeda horta intaas qabiil waa idin sheega, haddaaba idin sheega, idin cadeeya.
Mudulaan Dhismaanayaa waay.
Horta Way jiraan iyaga, waxaa idin sheegaa gabadheeda waxay ka dhalatay, gabadheeda waxay ka dhalatay Mobleynay ka dhalatay, oo waxay ka dhalatay Raxweynay ka dhalatay, Majeerteynay ka dhalatay.
Haa.
Ogaadaan ka dhalatay. Waa waxaa weeye Legend wey qofka.
Because majeertaanaa dhinac ka ah. Raxaweyna hooyadaa dhinac ka ah, ma fahanteen? Mobilena aabaheedaa ah.
Jareer weynena ayeeyadeeda ah.
Sax.
Dee intee noo kala wadin marka?
Sax.
Marka aniga waxa waaye qabiil iyo waxaas horta iskuma imaanin. Waxaa isku baranay diinta muslimka, walaal ku naqanay. Waxaana walaal ku naqanay islaamnimada, walaal ku naqanay. Sidoo kaleetana haddana dad isfahmay iyo dad oo cesh isa soo wadaagay aan nahay, dad qabiil isku bartay manihi.
Ma sax waa inaa
Marka qabiilka aan ugu kala wadwadaysiin saan waay iyo Jareer Weyn inta ka imaadeen,
Iyo Raxaweyn intay ka imaaday iyo.
Raxweyn intay ka imaatay iyo hadalkaas meel hala dhigo. Waayo anaga naftirkeena waxaa lagu beeraysiin uqdad.
Kala Sidoo kale Axmed eyow, gabadhan waxay dhahday, mataqaanaa, commentigana waa kasoo jawaabi doonaa insha Allah.
waxaa lahay kala soc waxaa lahay.
Idris, haa, Idris Akshir aa ku qoran. Waxay dhahday sorry afkaaga samaysay dhahdnaayaa, sorry ay dhahda afkaaga samayso mobileen Cismaan kulaha intii inta isa soo intee iska soo galnaa ay ka wada, ma fahantay? Reer Mudulood Cismaan iska dhaaf, jareertan jareerta lay sheegato. Marka Mudulood Cismaan iyo Mobileen Cismaan, Jareer Cismaan, kulli walaalo waay, soo mahan?
Si fiican.
Dhawaa dhasho waa.
Ani horta waxaas oo dhan been kuu sheegayay, waxaa ka ogahay horta ma jirto kow. Ani waxaa jirto dad oo qabaa'il ah aa jirto oo aniga iga weweynaa jirto oo maanta oo abwaa waxaa ah kii ah, maxaa lalehaye, ugaasye ah aa jiraan. Dadkaas aa qabiilka laga heli karaa. Waa fahantaa malaynaa. Maanta waxaa waaye meeshan wixii la iisoo wixii la iisoo joojiyey oo garbahaba in la iiga joojinayo waxaa waaye qabiilkaas kala saar.
Axmedee noo kala bixiyey, haa, uu noo Kala saar. Marka Axmedee uu noo kala saaray, wuxuu dhahay hooyadiis Jareer Weyne, aabiis Mobileen Cismaan. Hadda Mobileen iyo Jareer iyo Raxaweyn iyo Daarood iyo Hawiye iyo kulli dee bilaadan anaana, ma fahanteen? Maanta qabriga haddaa gashid cid ku dhehaysa ma lahan.
Qabiil ma lagu weydiinaa?
Ah, marka Haa walaa, qabri maanta haddaa gashid laguma dhahay jareera tahay, jileeca tahay, karfatan waxaa xirta Jareer Weyne, karfatan waxaa xirta Daarood, karfatan Hawiye xirta, laguma dhahaayo walaahi.
Taasaa xaqiiqa ma
Qabriga markii lagu gelinayo jareer iyo jileec laguma kala qoraayo. Markaa naga qalaya gabadhan yartaana noo dhaafo, ma fahanteen?
Mideeda Kaleente horta haddaa qabiil kala bixisin iyo haddii kaleente Majeerteen, Ogaadeen, Mobleen intooda isku soo daro hal calan ay sheegtaan, waa calanka Soomaaliya. Hal midaan aan seemkanahay Soomaalinimada iyo islaamnimada. Waa fahantiin oo maleynaa. Ma kala nihi dad ajnabi, ma kala nihi. Waxaa idinka aa kala qaadaysiin inta ka imaadsaan waaye kan waaye. 100% aadaa loogu fiican yahay, inkasta oo labadan beri social media kusoo batay qabiilka. Waxaa idin dhihi lahaa qabiilka iyo waxa aa kala wadiin nagala hara. Anaga dad walaalo oo isla dhashtayaana oo ceesh wada cuniyaana, ilaa haddaba qabiil iskuma barin. Maanta isbarin ayaan qabiil ma aa isku baran.
Ma walaa.
Haye, marka Marka waxaa idin sheegaa, anaga dad walaalaa nahay, dad isku ceesh oo ceesh soo wada cunayaa nahay.
Dadkan u sheeg, u sheeg.
Sidoo kale dad dadka oo iska dugaashado ah haddana nahaybo, iska badaa oo ixtiraam iyo xishmad isku haaya. Laakiin muddaa maanta oo qabiil dhexdeen aa keentaan Oo qabiil anaga nagu kala saartaan, meesha maxaa ka imaanayaane?
Hadday cunugta yartaa u dhaceen base u joogeen.
Waxaa lagu leeyahay dadkan jooji, adig waxaa tahay Majarteenaa tahay, dadkan saan waay, kan waay wo. Waxaas waa laga fiican yahay 100%. Tasaa idin dhiilaa idinku darsan lahaa.
Marka asxaabta quruxda badan, Carab iyo Axmed Dey Ifka waa kuwaana. Sidoo kale Axmed Dey Ifkana jeelka soo dhigi doona insha Allah. Subscribe-ka dee lagu taagtaagsado sida qurux badan noo gartaan waan kaga mahad celinayaa. Anagana qabiil ma kala naqaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhahay. Qabiil wuxuu yahay markii lii aroos ayaan bartay, weliba ma baran laheene gabar walaasheey oo Hodan la dhaho ay kala bartay iyo adeeraday oo markaas dhahayeen qabiil hebel, qabiil hebel. Markaasa ogaada qabiil markii la dhaho, markaa iskoolka dhigan walaxa dhihi jiray in qoladaa tahay. Markii la dhaho, wallaahi bilaxa dhihi jiray afar qolaan degannahay ayaan dhihi jiray. Wallaahi saasaa xaaladii ka ah. Xataa wallaahi gabdho badan oo hadda isla socdaa jira, Duniyaa kamid ah, Nasteexa kamid ah, markana gabdho badanaa kamid ah, ma fahantay? Walaa qabiilkooda ma weydiiyo because qabiil baa anaga kumaana soo kormaho, qurbaana isaga kornay, isaga weynaan, maba kala naqaanba. Laakiin dadkii waaweynka oo naga horeeyo oo qabti ka hor joogaa qabiilo kala yaqaano oo qabti ku dhacday Daarood iyo Haween dadku kala bixbixinaa. Marka saas waaye. Maxaa leedahay asxaabta?
Marka asxaabta waxaan leeyahay kolley way fahanteen malanaya wixii laga hadlayay, ma fahantay? Waana daawan doonta insha Allah hadduu dheeraado. Marka hadda waxa inaga yani caad inaga saaran ma jirto, ma fahantay? Wax walba waa wax waaye. Axmediina banaanka soo dhigay. Waana mahadsantihiin saad noola socotiin, mar walba noola xiriirtiin, noo daawatiin. Aad baan idiin mahad celinaya. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, aad baan u mahadsantihiin. Welcome.